Assalaamu calaykum daawadayaal. Daqiiqad kasta waxaa lagu soo faafiyaa internetka malaayiin muuqaala ah, waxaana ku jira kumanaan muuqaala ah oo fara ku samaysa oo lagu marin habaabiyey dad badan. Markay aad u faafeen muuqaaladani, waxa batay iyaguna dadka doonaya inay ogaadaan xaqiiqada. Sidaasi darteed waxaan idiin soo samaynay qaybtii labaad xaqiiqooyinka muuqaalo been abuur oo lagu faafiyey internetka, dad badanina ay rumaysteen. Intaynaan bilaabin, haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub, subscribe noo saar si ay kuu soo gaadhaan warbixino aan ku faafino barteennan. Waad mahadsan tahay. Muuqaalka koowaad: madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo si toosa u dilaya mid ka mid a wasiiradiisa oo diiday amarkiisa. Waxaa shaki la'aana in qof kasta uu maqlay awoodda iyo ad adayga madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Dhaqanka iyo ad adayga ninkan awgeed waxaa laga faafiyey waxyaabo badan oo been abuur ah, waxaana ugu caansan muuqaalkan uu ku kacayo inuu dilayo wasiirkan. Haddaba maxay tahay xaqiiqada muuqaalkan? Dhab ahaantii muuqaalkan waa mid been abuur ah, waxaana lagu sameeyey barnaamijyada lagu beddelo muuqaalada oo lagaga dhigay inuu ku dhacayo ninkani godkan aadka u dheer, waxaana loo beddelay isla sida muuqaalkan loo beddelay oo kale. Haddaynu soo laabanno xaqiiqada muuqaalkan, kulankani waxa uu ahaa kulan u dhexeeyey madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi iyo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed. Waxaanu ahaa kulankani mar ay ku guda jireen nabadeynta xuduudaha u dhexeeya labada waddan. Waana kan muuqaalka dhabta ah ee kulankan. Muuqaalka labaad: muuqaal laga soo duubay dhagaxii ay ka soo baxday hashii Nebi Saalax calayhi salaam.
هذه هي الصخرة التي خرجت منها ناقة سيدنا صالح.
Waxaa lagu tiriyaa muuqaalka mid ka mid a muuqaalada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, isagoo sheegaya qofka muuqaalkan soo duubay in dhagaxani uu yahay dhagaxii ay ka soo baxday hashii Nebi Saalax ee loo diray qowmu Samuud. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay, qofkani waxa uu leeyahay dhagaxani waxa uu ku yaalaa magaalada Salaalah ee waddanka Cumaan.
إلا في صلالة هنا في سلطنة عمان.
Sida xaqiiqada ah ee dadkuna wada ogyihiin waxay tahay in qoomkii Samuud ay degganaayeen meesha lagu magacaabo Xijir, waana meel u dhaxaysa Xijaas iyo Tabuuk. Mana jiro wax hadal ah oo sheegaya in qowmu Samuud ay ku noolaayeen waddanka Cumaan. Meeshanna waxay ku taalaa magaalada Salaalah ee waddanka Cumaan. Laakiin wax kasta oo ku tacalluqa dhagaxan waa khuraafaad aan wax raada oo saxa lahayn, mana jiraan wax saxa oo caddaynaya in dhagaxani uu yahay dhagaxii ay ka soo baxday hashii Nabi Saalax calayhi salaam. Muuqaalka saddexaad: xayawaanka mastuulaaga oo lagu arkay waqooyiga waddanka Yemen.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. هذا تنيل في محافظة أبين، مديرية مودية.
Sanadkii 2018-kii waxaa soo baxay ninkan oo duubay xayawaan leh jidh la yaab leh, sheegayana inuu waxan yahay meydka mastuulaa lagu arkay koonfurta waddanka Yemen, qiyaamihiina uu taagan yahay.
قامت القيامة.
Dhab ahaantii ma garanayo waxa ka quseeya mastuulaagan inay soo dhowaatay saacaddii qiyaamuhu, laakiin haddana dad badani way rumaysteen. Xaqiiqada muuqaalkani waxay tahay, muuqaalkani waa mid qadiimi ah oo wakhti hore lasoo geliyey internetka. Codka qofka ka dul hadlaya ee u muuqda inuu ku dhex jiro muuqaalkana keliya waa la dul saaray muuqaalka codka, waana ka muuqaalka dhabta isagoo bilaa coda, waxaana lasoo faafiyey sanadkii 2016-kii. Laakiin dadka badankoodu waxay isweydiinayaan, waa sax in la dul saaray muuqaalka codka, laakiin maxay tahay xaqiiqada meydka mastuulaagan kasoo dhex muuqday muuqaalka? Ma meyd dhab ah oo la helayba? Dhab ahaantii maya. Waxaan muuqaalka kasoo dhex muuqday maaha meyd dhaba. Mastuulaagana waxay sheegeen culimmadu inuu ka dabargo'ay adduunka 64 milyan oo sanno ka hor. Waxaan ka soo muuqday muuqaalkana waa keliya sawir gacmeed, waxaana sawiray sawiraaga reer Spain Juan Tila Herio, waxaana loo adeegsaday sawirka mid ka mid a filimaanta ka hadlaya mastuulaaga. Intaa kadibna sawirka waxaa lagu soo bandhigay mid ka mid a mataaxiifta waddanka Yurub. Muuqaalka afaraad: nin Bagastaani ah oo qabtay gabadh jinniyada.
कौन है तू? खड़ी जा, कौन है?
Muuqaalkan waa mid ka mid a muuqaalada ugu faafitaanka badan baraha bulshada, wuxuuna sheegayaa ninkan Bagastaaniga ah inuu awooday inuu go'doomiyo gabadh jinniyada oo uu ka helay mid ka mid a meelaha laga guuray waddanka Bakistan. Waxaanuu kasoo dhex muuqday muuqaalkan isagoo isku dayayey inuu ku dhufto usha, iyaduna ay isku dayeyso inay ka baxsato. Waxaana wax laga xumaado noqotay ninkan inuu helay cid rumaysata. Xaqiiqada muuqaalkanna si fudud waxa ka hor muuqda hortiina maaha jinniyad, Kumana taxalluqo xitaa wax ku saabsan jin. Waxaan ka soo hor muuqda hortiinana waa keliya daanyeer loo geliyey weji, waxaanaad ka garanaysaa dhaqdhaqaaqiisa u eg dhaqdhaqaaqii daanyeerka. Haddii aad ka heshay daawada muuqaalkan, like noo saar. Haddii aad ku cusub tahayna channelka Ogaal Cusub, subscribe noo saar una share gara asxaabtaada.